Haddaan in yar ka taabto, muxuu ahaayey, dagaalka Calmiskaada oo aynu 9-ka bilood muddo ku dhow ku jiray, guulaha amniga ee guud ahaan Soomaaliya kuwa lagu faani karo ayay ka mid tahay. Waa ognahayoo madaxweyne dowladda federaalku wuxuu tegayaa kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay buu tegayaa. Guulaha uu leeyahay uu ku faani doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah argagixisadii kuwa ugu maaragtay khatirsanayd oo Daacish in Soomaaliya ka adkaatay. Inkastoo guushaas aanu ku yeelanin koob shaha aanu ku yeelanin, haddana dee guulaha uu ku faanayay ka mid noqon doontaa. Reer Puntland haddaanu nahay, guud ahaan madaxweynaha, saraakiisha ciidanka, askarta, saraakiish xigeenka, shacabka oo habluhu ugu mudan yihiin, qurba joogteenna, waa guul aynu leenahay dhammaanteedu ku faani karo. Waa guul madaxweynaha lagu ammaani karo oo loogu ducayn karo. Waxaan maqlayay, yani, fiiri dunida siday dunidu isu maamusho u shaqayso, haddaadan aqoonin mushkilad baad qoorta la gelaysaa. Adduunka marka wax isbedelaan oo dagaalla dhacaan oo mushkilad weyni soo korto, dadka ku haya talada gacanta ku haya oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaashu ay ka mid yihiin, priority-ga waxay siiyaan maxaa soo kordhay oo dalka threat ku ah, maxaa ammaanka dalka dhibaato ku ah. Tusaale ahaan Churchill oo kale nu soo qaadan, Churchill oo kale nu soo qaadan karnaa. Xaggee buu ku noolaa? Xaggee buu joogay muddadii dagaalku socday? Dalka Faransiis, dalka Ingiriiska miyuu ka cararay? Ma wuxuu joogay Number 10 miyuu deganaa? Xagguu deganaa? Madaxweynaheennu waa ku ammaanan yahay inuu tuuto gashaday, inuu xero ciidan degay, inuu taladii maamulka oo kale iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo uu faraha uga qaado, yidhi: "Shaqada idinku wada, anugu dagaalkaan hogaaminaya." Wuu ku ammaanan yahay, 1001 jeer buu ku ammaanan yahay. Waxa weeyaan waa eeg, fiiri, inaad xil qabato way sahlan tahay, han siyaasadeed inaad yeelatana way sahlan tahay, laakiin inaad hogaamiye tahay waa wax loo dhasho weeyaan, waa wax loo dhasho weeyaan. Marka inuu madaxweynuhu inuu hindisay, go'aan qaatay, isla shawray, waayo araggiisa la tashaday, saraakiishiisa la tashaday oo yidhi: "Dagaalkaa waa gelaynaa," dalka uu mobilize gareeyey, kiciyey dalka, muxuu ahaa, isaga iyo ciidamadii saraakiishu banna isugu baxeen, xero cidlaa isugu baxeen. Wuu ku ammaanan yahay 1001 jeer. Waa ugu hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Dagaalkaas saraakiisheenna ugu sarsarraysa wiilashoodii ay dhaleen baa ku dhintay. Marka ninka odhanaya madaxweynihii baa cidlo fadhiya, generaalkii ciidanka hogaaminayay baa wiilkiisii ku dhintay, xaggaa cidladu joogtaa? Waxa weeye lafajabis bay ahayd, lafajabiskaana waa ka guulaysanay. Ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxweynaha iyo dadka shacabka reer Puntland, qurbajoog iyo daljoogba, waa ay ku ammaanan yihiin. Waana guul Soomaaliyeed, waa guul Geeska Afrika shucuubta degan iyo Badda Cas kulaalaysa dhammaan u soo hoyatay.